Marka go'aan waxaan ku gaadhnay inaan ka baxno xusbiga, aan ku biirno.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hogaanka fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo degmada Boorama ayaa maanta gebi ahaanba iskaga huleelay xisbiga Kulmiye, waxayna shaaciyeen inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye. Xubnahani maanta iscasilay oo ahaa afar xubnood ayaa waxay shaaciyeen in gebi ahaanba iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Aniga waxaa la yidhaha Saynab Aadan Meecaad. Waxaan ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii dalladaha ee xusbiga Kulmiye. Waxaanan caddaynayaa maanta inaan xusbigii Kulmiye hawl ka shaqaynayay inaan ka tegay shaqadiisii iyo hawshiisii, maadaama aan 3 bilood iyo in ka badan, 4 bilood iyo in ka badan aan ku jirnay oo maxaan ahaaye aan wax alla wax wada shaqayna. Shaqadayadii baan u noqon weynay xor, shaqadayadii baan maxaan ahaaye madax banaani u heli weynay, wax cisaa baan ka weynay, wax sharafaan ka weynay, waxna ciseeye waxna sharfiye midnaba waan ka arki weynay. Marka go'aan waxaan ku gaadhnay inaan ka baxno xusbiga, aan ku biirno xusbiga macnaa Kaah ayaan go'aan ku gaadhnay. Waxaanan ka daba tegnay guddoomiyaha iyagii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo xalayto iscasishay ayaan raacnay dhammaantayo intayadii la shaqaynaysay gacmaheega iyo garbaheega ahayd.
Waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inaan xisbiga Kulmiye u hayay garabka haweenka ee degmada, tiyoo taasi shaqadoodii ay macquul noqon weyday, tiyoon wax allo waxaanu ku qabnaayna jirin, oonu halkaa danahayagii iyo howlahayagii oo dhan dhulka usoo dhignay. Haddana cid maxaad haysaan iyo maxaad wadaan midna aan lanu odhanaynin. Markaa waxaanu soo raacnay guddoomiyahayaga garabka haweenka ee gobolka, Hinde Maxamuud Tubeec.
Magacaygu waa Farduus Aadan Cilmi. Waxaanan ka ahaa xoghayaha degmada ee garabka haweenka ee xisbiga. Markaa halkaa ay hablaha yagu garteen, ay walaalahay garteen, halkaasaan anagu ku biirnay isbahaysiga Wadani iyo Kaah.
Magacayga waa Jawhare Maxamuud Ibraahina, ahna gudoomiyaha xaafadda weyn Sheekh Cali Jawhar. Waxaan xormo ka waayey ama aan qadarin ka waayey ama qiimahayga arki waayey Kulmiye, anigoo hiil iyo hoobalada garab taagan, maamo awlaad haysato kasoo baxaysa u dayacday dantii Kulmiye ayaa layga qiimeyn waayey. Heer wax la gaadhay shaqadii aan haye laygu dul imaado, layguna dul maamulo. Markaa uma dul qaadan karo in aanu taan hayo laygu maamulo, xaafadaan gacanta ku hayana laygu dul maamulo, diyaaruma yihi. Markaa halka laygu cisaynayo, layga qadarinayo, layga aqoonsan yahay baan diyaar u ahay. Dee markii hore waan degdegee, tolkayba halka ku biyo shubtay. Waxaan islahaa dhinaca u hiili, laakiin xurmo waan ku waayey. Markaasaa awgeed waxaan diyaar u ahay, aan taabacsanahay xus isbahaysiga Kaah ee iyo Waddani. Markaasaa.
Halkan waxaan ka ahaa guddiga qabanqaabada ee gobolka Kulmiye. Xilkii aan u hayeyna waan iska casilay, annaga oo wax sharafa iyo wax dulqaada iyo wax cisida midna aan ka weynay. Waxaanan ku soo biirnay xisbiga Kaah iyo Waddani inaan soo raacno, oo xisbigaygu halkii uu maray walaalahay Hibo, Hinda dhammaantood aan ku soo raacnay, oonan xusaynaa halkaana aan kaga baxnay xisbigii Kulmiye ee aan wax sharafa iyo wax ixtiraama midna aanan hayn.